Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Banaadir Channel. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee haatan u sharaxan xilka madaxweynaha, ayaa maanta jeediyey hadal si weyn loogu weeraray. Saacid ayaa sheegay in muddo kooban oo Muqdisho uu joogay uu arkay in kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho qabsan rabaan. Waxa uu sheegay in Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye ay Al-Shabaab ku soo dhowaadeen. Difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya ayuu sheegay in Muqdisho uu u muuqdo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. Waxu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yihiin oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn Sub Sahara marka laga tago saxarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeennu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheenna. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jiray, 75 sano adduunku horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojinno gadaal, hadda in badan oo usii soconno nooma haray xaqiiqatan. Marka aan fiirino hadda waxaa noo dhimani waa baaba. Haddaan baaba'no oo annaan isdaba qabanin oo annaan u soo istaagin waxa Soomaaliya lagu badbaadin karo, annagoo dan ka hoosaysa annaan lahayn, adduunkana ceeb baan ku joogi doonaa, aakhirana uma malaynahayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo lagu aasay meel kale oo uu qaxooti ku yahay in qiimo iyo sharafi iyo aakhiro wanaagsan naga horeyso. Taas culimmadaa noo sheegi doonta. Laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doona ha noqdee mas-uuliyadiisii adduun guda waayey wax badani inay ka horeeyaan u malayn mahayo, ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga beddelaa waa in siyaasadda iyo isbeddel Soomaaliyeed aynu helnaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoo ugu ceebeeyey in isagoo maanta dalka yimid uu sidaasi u hadlo. Wasiirka oo arrintani si kulul uga hadlay ayaa sidoo kale waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa. Laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray.
Nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa la joogi jiray magaalada Muqdisho oo markii Shabaab la sheego laga dhuunto, in odayaashii halkan usoo bannaan baxaan, uga digaan dadka cadowga dhiigga ku dhex jira ee Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay waa guul la gaaray, Ilaahay fadligii, sababna ay u tahay xukuumadda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkaya dhalinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa, insha Allah biidni illah, inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkaan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashano, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhadhamido, meel kastood ka dhadhamido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, sheerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebelay maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray, qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koobaaday noqotay oo hawshaas kasoo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad. Iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reerooda weyn. Runtii meel meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaar oo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshay ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaanka ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro, saraakiisha iyo dibdhig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka yar looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dul qaadno, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan. Wax qof dhuumanayna intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkii inay intay meel qabsadaan godad qotaanay gaareen, meel lagu imaan karo lagu soo eegi karaa la helay.
Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan ka mid ahay kulli aan diyaar u nahay, xildhibaanadu diyaar.